Xilli waaran soo qabasho ah loo jaray ninkan oo ka dhashay beesha reer Xaaji Saleemaan, islamarkaana Duduble iyo gabdhihii la dilay ku sifeeyey inay argagixiso ahaayeen, ayaa arrintu ka dartay, iyadoo raggii kale ee beesha reer Xaaji Saleemaan shir jaraa'id qabteen, iyagoo yidhi wiilkaa cidna ma taaba karto, Dudublena waa argagixiso. Mar kale ayay ku celiyeen.
War Duduble inuu Shabaab yahay ma ogtihiin? War Duduble inuu Shabaab yahay ma ogtihiin? Wuxuu yidhi ninkii wax ka sheegay Duduble waa soo xirid. Dadka Duduble ma soo xiri, hadday wax caayaan iyo hadday wax ammaanaan iyo hadday wax dilaan mid lama soo xiri karo. Wuxuu u beegsanayaa Saleebaan. Ujeeddadu waxay tahay inuu isku dhifto dowladda Galmudug iyo reer Xaji Saleebaan. Wuxuu yidhi ninkaas beesha reer Maxamuud Hiraabe Duduble wuxuu ku sheegay inay nafle u yihiin Shabaab. Waxaan joogaa Baxdo, waxaan joogaa Cadaado, waxaan joogaa Godin Labe, Cado Kibir dhexdoodaan ku laafyoonaya oon kilibyada ka soo duubayahay. Haddaan reerkiinu Shabaab ahayn, Xindheere iyo Xagarey iyo Garable inta tegtid ka soo hadal.
Dhinaca kale waxa ay tilmaamayaan in wiilashii dumarka laayay ee lasoo qabtay aan la tooga karin, iyadoo dadkii ka dhasha Duduble ee dakanaha ka gala beesha reer Xaaji Saleebaan iyana aan lasoo qaban. Xujada halkan taalla ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii aragtidaada dhiibo. Raggan marka la fiiriyo qaabka ay u hadlaayaan iyo doodda ay halkan la soo istaageen, ma garay leeyihiin? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo dhacdo dhaqaajisay islamarkaana ka murugaysiisay quluubta dadka Soomaaliyeed ay maalmo hor ka dhacday meel Qaayib u dhow oo Galguduud ka tirsan, islamarkaana lagu xasuuqay dumar gaaraya afar oo hooyo iyo saddexdii gabdhooda Maleeshiya kasoo jeeda, beesha reer Xaaji Saleebaanna ay dhacdada ka dambeeyeen, dumarkana ay Duduble u dhasheen, waa beesha Duduble. Ayaa ciidamadii Galmudug waatii ay baxeen ee lasoo qabtay saddex nin oo ku eedeysan in ay dilkaa ka dambeeyeen oo u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan. Kadib maxaa dhacay? Waxaa shir jaraayad qabtay rag ku sheegaya ama afka beesha reer Xaaji Saleebaan ku hadlaayay. Waatii mid ka mida uu talax tagay ee yidhi kulli waaba waa Shabaab, beesha Duduble 97 iyo abaf boqolkiiba waa argagixis uu leeyahay. Sidoo kale dumarka la dilay abkood iyo abuulankood uu ku sheegay in ay argagixiso ahaayeen. Intaa dabadeed arrintiiyaa sii kululaatay, waxaana waaran soo qabasho ah loo jaray ninkii hadalkaa yidhi ee raggan ka dhex hadlay. Ninkii ayaa hadda baadigoobkiisa lagu jiray, laakiin beeshii reer Xaaji Saleebaan ayaaba soo fadhiisatay iyagoo arrinta uga sii daray, waxayna mar kale ku celiyeen hadalka ninka la baadigoobaayo, iyagoo badan ay hadalkii yidhaahdeen, waxayna midda kale dalbanayaan in iyana lasoo qaqabto rag ay magacyadooda xusayaan oo ka dhashay beesha Duduble, oo ay leeyihiin anagana ragee naga dilay, sidaa daraaddeed wiilasha nagala haayo ee dumarka laaya lama tooga karo ilaa raggaa lasoo qabto. Aan isla daawan.
Meeshaas marka golo Shabaab ay ahayd. Kabacdi dowladdiyaa tagtay maantii dhaweed markii la yidhi war dowladdiyaa tagtay oo dad ka qabanayda, waaba yaabna. Waxaan is nidhi war ma Shabaabkiyaa dalka ka dhammaaday? Haddaan kabacdi warsana waxaa noola sheegay xerihii inay barti ku yaalliin.
Nimanka la yidhaha reer Maxamuud Hiraab waxaan xusiisanahay oo Soomaaliya og tahay inay yihiin niman Al-Shabaaba.
Taliyailka Case warqadda uu ku baahiyey baraha bulshada uu yidhi Daahir Baalcad ha lagu soo qabto, yaan rabaa inaan mid iyo laba ka idhaahdo. Dowladda Galmudug waa dowladdeennii. Waxaan nahay beesha beelaha ka tirsan Galmudug beesha ugu horqaadsanoo dowladda ay ka soo agaaguntay ama shafkaba u ah. Ilka Case wuxuu ka shaqaynayaa in uu dowladda Galmudug iyo isku dhiftay beesha reer Xaji Saleebaan, in uu suurad xumeeyo dowladda iyo macaamilka iyo maslaxada ka dhexaysa reer Xaji Saleebaan. Sababtu tahay wuxuu sameeyey qodobadan soo socda.
Labadii sano u dambeeyey kiisaska Duduble u geystay reer Xaaji Saleebaan, midka koowaad wuxuu ku dhacay gabadha la yidhaahdo Sawdo Gacanay Cabdulaahi Maxamed Kediye. Wuxuu ahaa kiiskaasi kufsi iyo dil allabaa gabadhaa laysugu daray. Ragga ku eedaysan waa ninka la yidhaahdo Balango Cali Nuur, ninka labaadna waxa weeye Camoore Farey Xasan Diiriye, ninka saddexaadna waxa weeye Cawaale Axmed Sheikh Weheliye, ninka afaraadna waxa weeye ina Nuur Diiriye Cirbad.
Baaldheer meesha la yidhaahda iyo Surufle xeryaha Shabaab baa ku yaalla. Dadka degan Sancadde, dadka degan Ciinle, dadka degan Oodan ilaa Dadle, Dudublaha degan xeryaha Shabaabkay joogaan. Waa la ogyahay, Galmudug way ogtahay, run iyo been usma eka. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi Shabaab iyo Shabaab kalkaal waa isla mid, warkii madaxweynaha Soomaaliya ahaa.
Galabta shirkeenna jaraa'id wuxuu daaran yahay Dhacdooyinkii u dhexeeyey reer Xaaji Saleebaan iyo Maxamuud Hiraab oo hadda ka horna halkan aan kaga hadalnay. Waxaan marka rabaa laba qorshe oo ku saabsan arrintaas inaan wax yar ka idhaahdo. Mid waxay tahay dadkii reer Xaaji Saleebaan oo ku maqnaa reer Maxamuud Hiraab, intii aan xogteeda hellay dadkii dadkaa dilay inaan soo gudbiyo magacyadooda, maadaama ay bilaabatay dadkii reer Maxamuud Hiraab lagu eedeeyey inay wax ka dileen oo reer Xaaji Saleebaanaha, in Galmudug ay ayagu raadiyeen oo yidhahdeen waa qabanaynaa dadkii eeddaas ku eedaysnaa. Waxaan ognahay annagu waxaan aragnay dad karfana ku duuban, karfanaan u jeednay, waxa ku jiray annagu ma aanaan tegin, dowladda Galmudugna ma tegin. Inay dad ahaayeen iyo inay wax kale ahaayeenna Ilaahay baa caalim ku ah. Meesha aan Galmudug tegin oo aan reer Xaaji Saleebaan tegin oo aan dadka madaxda ah oo dowladda ku jira Galmudug oo reer Maxamuud Hiraab aysan tegin oon beelaha kale Soomaaliyeed tegin, ee nimankii haddii Ilaahayba kuu roon yahay Al-Shabaab deegaankooda iyo xukunkooda ku dhex noolaa oo reer Duduble ay sheegeen in Saleebaan ka dilay. Waxaan rabnaa inaan ka hadallo hadalkaasoo ah reer Maxamuud Hiraab nimanka la yidhaah waxay degan yihiin wixii Baaladheer ka jira dhinaca Xiindheere ilaa Ceel Garas ilaa Ceel Buur ilaa Garabla way degan yihiin. Waxaa ku maamula oo xukunkooda haysta oo madax u ah oo calankooda iyo xukunkooda ay ku hoos nool yihiin Shabaab. Annaga reer Xaaji Salaabaanina waxaan degannahay wixii Baaladheer ka soo jira waqooyiga, bariga iyo qoraxsig iyo galbeedka. Waxaan ku noolnahay oon ka mid nahay dowladda Galmudug, calanka buluga, dastuurka iyo dhaqanka iyo xeerarka u yaalla dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug. Waxaan u dekanownaa markaan jiidda Dudubla tagno oo dadkeennu tago Galmudug, magaca Galmudug baan u dekanownaa, calanka buluga baan u dekanownaa. Duduble waa is ognahay, waana iska warqabnaa, dowladduna waa ogtahay Galmudug. Deegaankooda qof Duduble ka madax bannaan Al-Shabaab ma jiro. Waxaan arkaynay waraaq la soo saaray oo nin garsooraah oo Axmed Aadan Cilmi uu ku saxiixaya nin la yidhahdo. Annaga waxaan arki jirnay maxkamadda markay waaran soo saaro guddoomiyu soo saaro. Nin garsoorahaan arkaynay, dad baana ii soo qorayoo nin baan ku eedaynaynaa buu yidhi oo waxyaaba noocaasa. Waxaan rabnaa maxkamadda ninka waraaqda laga soo saaro Daahir Baal Caddan la yidhaahdo, wax kaloo uu yidhi lama arkay. Wuxuu yidhi Dudublaha gobolka jooga Galguduud waa Al-Shabaab. Waa runtiis, Dudublaha Galgaduud jooga Al-Shabaab weeye. Al-Shabaabka looma dhasho. Isagoo Duduble meesha degan aa Al-Shabaab samaysmay, waa qabsadeen, xukunkiisay ku qanceen, waana ku nool yahay, waana ku dhaqan yahay. Daliisha aan u haynaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya tiri, dowladda Galmudug inay yidhaahdeen dadkii ay dileen Axmed Weliye Guura ka mid ahaa oo ina Nuur Qamaan ka mid ahaa, kalama macaamili kartaan Duduble, Dudublaha jooga gobolkan ma kala macaamili kartaan, oo odayaashii Xamar laga soo diray oo reer Xaaji Saleebaan oo inay la macaamilaan rabay in Galmudug is hortaagta oo ay yidhaahdeen waa Al-Shabaab, dalka uu Al-Shabaab haysta iyo dadka ku nool waa Al-Shabaab, mana lala macaamili karo. Sidaas in reer Xaaji Saleebaan uga laabteen nimankii dowladdu noocaas aan isugu ogeyn oo 100-ka ninoo Saleebaan ay ku dhinteen jiidda Qaayib iyo Baalaldheer iyo Shurufle, oo markii Duduble la marahayo Al-Shabaab keliya loo tegey, qof ka gaarahoo oo Duduble ka gaarana oo Shabaab ka gaarana la waayey. Annagu saasaan dowladda isugu ogeyn. Waxaan rabnaa cidda haddeer dacwo ka qabta oo odhanaysa Al-Shabaab iyo Duduble waa labo, waxaan rabnaa Haddeer dagaal waxaa naga dhexeeya dood reer Xaaji Saleebaan iyo Maxamuud Hiraab. Reer Maxamuud Hiraab nimanka la yidhaah dowladdu ma tegi karto gobolkooda, deegaankooda ma tegi karto, dadkama soo qaban karto. Hadda ka hor ma aysan tegin. In la xoreeyaa lagu ballamay. Xorayntaan qayb ka ahayn dalka Shabaab haystay ka mid yihiin Duduble. Waxaan rabnaa in dowladda Galmudug ay gogol dhigto nooguna garqaybido guryaha Duduble haddii aysan Al-Shabaab ahayn. Waxaan rabnaa in Duduble uu waa liiskoodaan haddar soo gudbinaynaa, sida kuwaana loo keenay Dhuusamareeb in loo keenaan rabnaa oo ay u soo qabtaan booliska qaybta Galmudug iyo ciidamada Galmudug inay soo qabtaan rabnaa oo ay ka soo qabtaan guryaha Duduble haddii aysan Al-Shabaab ahayn. Hadday Al-Shabaab yihiin oo annaga Galmudug aan isku ognahay inay nimankaas Al-Shabaab noqdeen, annaga hooleeyaa yidhi iyo qofaa ka xumaaday, annagana waxa weeye runta iyo riyaaltay uga leexan mayno. Taas waa middaas. Midda labaad, halkan waxaan rabaa inaan reer Xaaji Saleemaan dadka ay eedaynayaan oo ay ku eedaynayaan inay gacan ku dhiiglayaal iyo dhibaatooyin u geysteen reer Xaaji Saleebaan inaan halkan ka akhriyo. Marka koowaad, kiiska labadii sano u dambeeyey kiisaska Duduble u geystay reer Xaaji Saleebaan, midka koowaad wuxuu ku dhacay gabadha la yidhaahdo Sawdo Gacanay Cabdulaahi Maxamed Kediye. Wuxuu ahaa kiiskaasi kufsi iyo dil labaa gabadhaa laysugu daray. Ragga ku eedaysan waa ninka la yidhaahdo Balango Cali Nuur, ninka labaadna waxa weeye Camoore Farey Xasan Diiriye, ninka saddexaadna waxa weeye Cawaale Axmed Sheikh Weheliye, ninka afaraadna waxa weeye ina Nuur Diiriye Cirbad. Afartaasna waxay ku eedaysan yihiin oo reer Xaaji Saleebaan ku soo eedeeyeen inay kufsi iyo dil isugu dareen gabadha la yidhaahdo Sawdo Gacanay Cabdulaahi Maxamed Kediye. Kiiska labaad waxaa geystay saddex nin, waxaana loo geystay gabdhaha la kala yidhaahdo Sahro Cismaan Faarax iyo Fardowso Maxamed Sheekh Ciise. Kiiskaasoo ah dil, dhaawaca iyo kufsi, saddex nin baa geysatay. Saddexdaasna waxay kala yihiin Cigalle Cali Iley, Xasan Doobil Diiriye, Camoore oo mar kale kiiskaas ku soo laabtay, Farey Xasan Diiriye. Saddexdaas ninna waxay ku eedeysan yihiin labadaas gabdhood oo kale ah Sahro Cismaan Faarax iyo Fardowso Maxamed Sheekh Ciise. Kiiska saddexaad waxa weeye dembiilayaashii dilka iyo dhaca isugu daray labada nin oo kale ah Daahir Axmed Qooryarey iyo Maxamed Maxamuud Jaamac Samey oo xoolahoodii iyo ayagiiba isku afduubteen. Ragga geystay waa afar nin. Waxaa la kala yidhaahdaa Fartaag Xasan Diiriye, Dheelmade Xasan Diiriye, Axmed Maxamuud Biraleeg, Jiitabaa Xasan Xade. Afartaas nin waxaa lagu eedeeyey oo reer Xaaji Saleebaan u haystaan inay dil u geysteen labadaas nin oo Daahir Axmed Qooryarey, Daahir Ganey, iyo Maxamed Maxamuud Jaamac Samey, xoolahoodii 600 oo neef oo ariya iyo ayaga naftoodiiba inay ku maqan yihiin. Kiiska afaraad waxaa loo geystay qoyskii reer Axmed Carab Cumar Dheg Buro oo asagii o dhan lasoo afjaray. Waxaa ku eedaysan afar nin. Kiiskaas wuxuu yahay qoys la laayey aabbihii, laba carruura, hooyadii oo hadda iyo markaan dhaawac ah ilaa hadda bareelisa. Waxaa loo haystaa afar nin. Waxay kale yihiin Axmed Maxamuud Biraleeg oo mar kale kiiskaas qayb ka ah, Axmed Maxamuud ninka la yidhaha Biraleeg waa kiiskii labaaduu soo galay, Xasan Doobil Diiriye ninka saddexaad waa ina Nuur Diiriye Cirbad, ninka afaraad waa ina Dhicisow Mire. Afartaas ninna waxaa loo haystaa inay reerkaas reer Cumar, reer Axmed Carab dadkii ahaa inay laayeen ayagu. Kiiska shanaad waxaa loo haystaa shan nin. Shantaas nin waxay geysteen oo kiiskoodu yahay Axmed Weheliye Guure iyo Cabdi Nuur qabaan, Cabdi Nuur Maxamuud Cali Mataan. Shan nin baa loo haystaa. Waxay kale yihiin: kow, Xaashi Shidane; labo, Axmed Maxamuud Biraleeg, markii saddexaad oo reer Saleebaan, dadka reer Saleebaan wax ka laaya wey. Biraleeg waa nin masiibaah. Saddex, ina Doobil Diiriye, waa markii saddexaad isagana isagaan filayo. Ina Daboole oo sita qorigii Axmed Weheliye Guure, iyo ninka shanaad oo ah Toxondhob oo sita qorigii Cabdi Nuur Qabaan, qorigiisii buu wataa ninkaas, isagaana wax ka dilay. Xilligaanu haystaa baa le qorigii labadaa nin. Kiiska lixaad waxaa ku eedaysan afar nin. Waa Cabdifitaax Sheekh Ciise dilkiisii. Waxaa ku eedaysan saddex nin: ina Indhabuur Cabdille Jeexana weye, Sheexaarshe Xaamud Cabdille, ina Nuur Diiriye Taagane Daahir Canshuur. Intaasoo nin ayaa dembigaas loo haystaa. Indhadiir kiiskiisii kolley hadda waraaqdaa kuma jiro. Raggii geystay waa raggii kale og baa sheegi doona. Waraaqdan waan akhrinayo kuma jiro. Ina Maxamed Aadan Mayle nin raggii dilayna way kolley raggi yaqaano waa la helayaa, laakiin intaas baa waraaqdan hadda ku jirto galabta halkaan ka gudbinaynaa.
Nimanka la yidhaha reer Maxamuud Hiraab waxaan xusiisannahay oo Soomaaliya og tahay inay yihiin niman Al-Shabaaba. Nimankaasoo calan Shabaab ayay harsanayaan. Waxaanu ugu xigtay nimankii beesha reer Maxamuud Hiraab oo dowladda Soomaaliya la soo hadlay oo yidhi Saleymaana wax noo geystay, dowladduna weerar qaaday oo Saleemaan beesha reer Xaaji Saleemaan weerar ku soo qaaday. Waxaan leeyahay marka haddii ay nimankii Shabaabka ahay garu ka baxdo muslin ay yihiin, na xisaabtansiiya aan leenahay dowladda Galmudug. Hadday maanta carab islaan ku hadlaayaan oo dad islaama yihiin oo soo islaameen oo ay ka soo hareen mataqaanaa Shabaab ka soo hareen, waxaan rabnaa meeshii dhacdadu ka dhacday dowladda iyo annaguba inaan wada tagno, wixii ka jira iyo wixii ka beena dowladdu meeshaa na geydo, na hogaamido. Haddii mataqaanaa warkaasu war taliyaha Galmudug qaybta mataqaanaa qaybta booliska Ilka Case isagu si gaara ou mataqaanaa Saleemaan u soo handaday oo nimankii Duduble aysan mataqaanaa Shabaab ka soo harin. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug inaysan mar dambe nagu soo handadin. Midiyaha markaan ka hadla maagnana rag badan oo yidhi hala soo xirxiro, marba hadday Shabaab ku sheegeen beesha reer Xaaji Saleemaan.
Hooley oo sawirkayga xalay iyo habeen horeba begga uu saaraa, waxaan rabaa inaan meeshaan kala kaftoomaa. Marka hore wuxuu yidhi ninkaas beesha reer Maxamuud Hiraabe Duduble wuxuu ku sheegay inay nafle u yihiin Shabaab. Waxaan joogaa Baxdo, waxaan joogaa Cadaado, waxaan joogaa Godan Labe, Cade Kibir dhexdoodaan ku laafyoonaya oon kilibyada ka soo duubayahay. Haddaan reerkiinu Shabaab ahayn, Xin Dheere iyo Xagarey iyo Garable inta tegtid ka soo hadal. Beesha aad ka dhalatay oo reer Maxamuud Hiraab in ay Shabaab yihiin, inay calanka madow oo Shabaab qaateen, waxaan ku caddaynayaa qodobadan soo socda. Shabaab wuxuu la diriira Sacad, waa iska dhacashay. Wuxuu la diriray Saleebaan, wuu iska dhacashay. Cayr buu la diriray, Xawaadluu la diriray. Beesha Duduble maalin gelinkeed lama diririn. Ujeeddada ay ula diririn waayeenna waa inay caqiidadooda qaateen. Dad la qabsan karahay ma jiro, annagana la qabsan lahaa. Waa inay caqiidadooda qaateen kuna qanacsan yihiin. Waxaan rabaa markii iyagu ay wax bi'iyaan oo reer Xaaji Saleebaan ay ka bi'iyaan, inay calanka madow oo Shabaab ay la hoos galaan. Maalinta is yidhaahdeen reer Xaaji Saleebaan baa wax idinka bi'iyena, ay Galmudug ku soo eedeeyaan. Galmudugoo dad yaroo farakutirisoo dowladda ka mida ay ka joogto, inay carab ku difaacaan magaca Duduble oo sal iyo baar Shabaab ah. Kooxda yaroo dowladda la socota in dadkaas carab ku difaacaan Shabaaboobay. Ninkaan guriga hooyadii tagi karin oo midka aabbihii tagi karin oo aan maalin ku harsan karin, haddana raba asagoo Xamar joogo inuu ka soo qayla dhaamiyo dadkeenu Shabaab ma ahan, asigaana lafihiisa u tegi waaye. Waxaan caddaynayna inay Shabaab yihiin. Waxaan caddaynayna inay caqiidadooda qaateen. Waxaan caddaynaynaa inuu anfacay kuna cibaadaystaan kutubka baallaha cadoo Shabaab uu qoro. Taasaan rabaa inaan uga gudbo. Taliyailka Case warqadda uu ku baahiyey baraha bulshada uu yidhi Daahir Baalacad ha lagu soo qabto, yaan rabaa inaan mid iyo laba ka idhaahdo. Dowladda Galmudug waa dowladdeennii.
Waxaan nahay beesha beelaha ka tirsan Galmudug, beesha ugu horqaadsanoo dowladda ay ka soo agaaguntay ama shafkaba u ah. Ilkacase wuxuu ka shaqaynayaa in uu dowladda Galmudug iyo isku dhiftay beesha reer Xaji Saleebaan, in uu suurad xumeeyo dowladda iyo macaamilka iyo maslaxada ka dhexaysa reer Xaji Saleebaan. Sababtu tahay, wuxuu sameeyey qodobadan soo socda. Kow, wuxuu yidhi ninkii wax ka sheegay Duduble waa soo xirid. Dadka Duduble ma soo xiri, hadday wax caayaan iyo hadday wax ammaanaan iyo hadday wax dilaan mid lama soo xiri karo. Wuxuu u beegsanayaa Saleebaan. Ujeeddadu waxay tahay inuu isku dhifto dowladda Galmudug iyo reer Xaji Saleebaan. Waxaan dowladda u sheegaynaa, xukuumadda uu hadda fadhiyo ninka la yidhaahdo taliya Ilkacase, inuu suurad xumeeyuu rabaa maslaxadda dowladda oo uu dadka isku dhifto, inay dowladdu ina dheer ula ahaato. Taasna taasaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan shacabka iyo waxgaradka ila fadhiya aan rabaa galabta inaan weydiiyo: war Duduble inuu Shabaab yahay ma ogtihiin? War Duduble inuu Shabaab yahay ma ogtihiin? Ilaahayna waa ogyahay, annakuna waa og inuu Duduble Shabaab yahay.
Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii reer Xaaji Saleemaan iyo ka dhexaysay beesha reer Duduble 3dii sano oo lasoo dhaafay. Dagaal baa meeshaa ka socday, dad badan baa la isaga dilay. Waad og tihiin, afar matoor oo iska soo horjeeda ayaa reer Xaaji Saleemaan laba lahaa, Dudubland laba lahaa. Saleemaan wuxuu lahaa matoorka Qaayi iyo matoorka Cade Kibir, ayaguna Xiin Dheere iyo Xaga Reebay lahaayeen. Labadii matoor oo Saleemaan waa la gubay, oo waxaa gubay macuusyada Duduble Al-Shabaab la shaqeyda oo labada ceel joogta ayaa gubtay. Waxaa kaloona laka gubay Dhuumoodle, waxaa la gubay Caliweyd, waxaa la gubay Meegduub, deegamo badan ayaa la gubay oo ayagoo macawis. Annaguna markaas dowladdan la shaqaynaynay, macawisleyda reer Xaaji Saleebaan iyo militariga Soomaaliya iyo Galmudugba waa laga warhayaa. 11-ka beelood Galmudug way og tahay, dowladda dhexe way og tahay. Xilligii waxay Xasan Sheekh Maxamed Baxe ka degay ahayd, macawisleyda reer Xaaji Saleebaan na dowladday ka mid ahayd, dagaalka waa ku dhimatay waana ku dhaawacantay. Labadaas garabaan kala galnay. Nimana waxay ahaayeen macawisleyda Al-Shabaab labadaa matoor, annaguna waxaan macawisleyda, waxaan reer Xaaji Saleebaan macawisleyda dowladdaan ahay. Waxaanu caddaynayna oo aan ka xishoonayn oo mar labaad baan sheegaynaa inaan annaguna ahayn macawisley dowladda, ayaguna ahayn macawisleyda Al-Shabaab. Dalkaasuna wuxuu ahaa Baaldheer meesha la yidhaahda iyo Surufle, xeryaha Shabaab baa ku yaalla. Dadka degan Sancadde, dadka degan Ciinle, dadka degan Oodan ilaa Dadle, Dudublaha degan xeryaha Shabaabkay joogaan. Waa la ogyahay, Galmudug way ogtahay.
Waxaan ognahay laba nin oo laga tegey oo la yidhi labadaas nin waraaqda kuma qora. Leyska waraaqda qoran oo hadda lasoo tuuray oo waddanka taalla lana rabo in la wadaajiyo ciidamada Galmudug oo amniga dalka ka ah iyo qof kasta oo Soomaaliya in la wadaajiyo waraaqda la rabo. Waraaqdaas waxaa ka dhiman kiiska ay tabanayaan reer Xaaji Saleebaan, waxaa ka dhiman laba nin dilkood. Labadaas ka dhiman mid waa la yaqaanaa oo toosaa loo yaqaanaa, midka kale dib aan ka soo sheegi doonaa. Ninka la yidhaahdo Jiitamaa oo ina Xasan Xadad la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Bereleeg ayaa dilay nimanka wiilka yaroo ina ah Maxamed Aadan Maylo maahana ninka kale. Labadaas nin baa ku eedaysan, labadaas nin baa loo haystaa oo ku eedaysan. Ayagaasaa la rabaa in lagala manaashaqoodo oo lagala macaahadoodo oo ku eedeysan yihiin, eedaysanayaashay uga mid yihiin sidaas. Waraaqdana waa ku soo dari doonaa. Intaasi waa intii maaragtay ka dhimaneed xogta ahayd. Waa Sheekh Cismaan ninkaasi, Sheekh Cismaan iyo wiilkiisii weeye dhal lahay oo ardaga ahaa. Arrintaas marka waa noocaas, qof walbaa ha u maqasho, qof walbaa ha u ogaato. Waraaqdaasaan dhiibi doonaa, ayadaan dallici doonaa, laamaha amnigaa loo qaybinayaa. Waraaqdaasu waxay ku soo fool leedahay xarunta Galmudug ay ka duushay ku soo fool leedahay. Si fiican uga gaashaanta, si fiican wax uga qabta.
Agaag daawada, adigu aragtidaadu maxay tahay? Nimankan ma hadal gar ay u leeyihiin bay ku doodayaan, mise waa wax aan soconayn? Raggaa xiranna xaqooda ayay marayaan iyo waxa ay sharciga ka helaan. Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.